Magaalada Badhan ayaa waxaa lagu soo gebagebeeyey imtixaanaadkii jaamacadda Maakhir ee sanad jaamacadeedka 2016-ka iyo 2017-ka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Siciid Isxaal Findhe.
Jaamacadda Maakhir ayaa waxay soo gabagabaysay imtixaankii sana dugsiyeedka 2016 2017, waxaana u fadhiistay imtixaankan kuliyado kala duwan, waxaana ka mid ah kuliyadda shareecada, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Jaamacadda Maakhir ayaa waxaa dhidibada loo taagay 2010-kii, waxaana ka qalin jabiyey jaamacadda Maakhir saddex dafcadood. Geesta kalena waxaa soo gabagaboobay mashruucii dhismaha jaamacadda Maakhir, waxaana la sugayaa in xadhigga laga jaro si ay ugu wareegto jaamacaddu dhismaha cusub. Gudoomiyaha jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani, ayaa nooga warbixiyay habsami socodka imtixaanka.
Caawa bishu ay tahay 23-ka bisha May ama bisha shanaad 2017, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii ay u fadhiyeen ardada jaamacadda Maakhir, kaasoo bilowday 13-kii bishii shanaad 2017-ka. Saasna waxa weeye waxaa noogu soo gabagaboobay sanad dugsiyeedkii 2016 iyo 17 oo imtixaankaa kusoo gabagaboobay, si guul baan ugu soo dhammaaday. Wixii ka dambeeyana waxaa loo diyaargaroobayaa qorshihii iyo sida maxaan ku rahda ugu qurux badan ay ugu dhici lahayd inuu bilowdo sanad dugsiyeedka 2017 iyo 18. Waxaana baaq ku bixinayaa cid kasta oo ardada ay ugu horeysa dugsiyada sare ka baxday iyo waalidiinta iyo cid walba oo danaynaysa waxbarashada jaamacadda Maakhir inay wax kusoo kordhiso in loo diyaargarooba jaamacadda oo u wareegaysa dhismihii cusbaa oo insha Allah diyaargarow fara badan u baahan. Waxaan leeyahay yaan loo kala harin guda iyo dibadba sida maxaan ku rahdaa hadafka jaamacadda Maakhir loo aasaasay si loo gaaro.
Sidoo kale waxaan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardada dhammaystay imtixaanka jaamacadda Maakhir.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamuud Axmed, waxaana arday ka tirsan jaamacadda Maakhir, kuliyatu shareeca, mustawa saadis. Waan ku faraxsanahay imtixaanka caawa ku dhammaaday, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Macallimiinteena aad baan u bogaadinaya. Bilahi tawfiiq.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.